Mas-uuliyiin ka tirsan labada gole ee dowlad goboleedka Hirshabelle uu hogaaminayey madaxweyne ku-xigeenka Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen ayaa maanta waxay gaareen fariisamo ciidamada militariga Soomaaliya ay ku leeyihiin deegaanka Qalimow ee gobolkan Shabeellaha Dhexe. Waxaana mas-uuliyiinta ka socotay maamulka Hirshabelle ciidamada militariga Soomaaliya ay ku wareejiyeen xoolo iyo raashiin loogu talagalay inay kaga gudbaan bisha barakeysan ee Ramadaan.
Waxaan idinkaga mahad celinayaa sida qiimaha iyo qadarinta leh ood har iyo habeen noo hor taagan tihiin, ood mar kasta dhaxanta iyo qorraxda ood noola qaybsataan, sida aad had iyo habeen nooga warqabtaan waxa aan ku noolnahay iyo sida aad noo qadarisaan. Waa idinkaga hambalyaynaynaa. Har iyo habeenna waxaan idin leenahay sidaa noola taagnaada.
Xubno ka tirsan labada gole ee dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa hadal u badnaa dhiirigelin u jeediyey ciidamada militariga Soomaaliya.
Iyo farxad iyo rayrayn inaan kala soo qayb galno ciidamada qalabka sida ee muxuu fadhigoodu halkan yahay, muxuu ahay booqasho aan ugu nimid oon ugu keennay muxuu wixii baarlamaanka tabartiisa ahay, deeq raashin iyo geel intaba ah. Inaad maanta nagala soo qayb gashaan farxad bay noo tahay. Waxaana rajaynaa Ilaahay idankiis inaysan booqashadan iyo deeqdan noqontii ugu dambeyday ee aan sii wadi doono barbid istaagga haddaana baarlamaanka Hirshabelle.
Raacdaan haddaad munkarka iska dhaaftaan, macruufka haddaad samaysaan, yansurkum, Ilaahay waa idin gargaarayaa. In shardiyaa la yidhaahdaa dadka naxwada iyo wax bartay, laakiin taas haddii la waayo, guushii Ilaahayna waa la waaynayaa.
Kusimaha guddoomiyaha baarlamaanka Hirshabelle ahna guddoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka, Marwe Canab Axmed Ciise, ayaa xoolaha nool guddoonsiisay ciidamada dowladda Soomaaliya.
Waxaa maanta sharaf noo ah in aan dhex taagannahay geesiyaasha gamadiidyada ah oo waddadii naga xirnayd noo xoreeyey, ciidamadeenna xoogga dalka Soomaaliyeed oo aan ku dhaaranayno qaybta 27aad. Waxaan leeyahay, Ilaahay waxaan inkaga baryahayaa inaad guulaysataan. Ilaahay waxaan inkaga baryahayaa guusha maanta aad ku jirtaan inaad ku waartaan. Haddaan nahay baarlamaanka Hirshabeelle oo aan maanta deeq yaroo wax la sheega aan ahayn aan keennay, waxaan rabnaa inaad raalli ahaataan. Waan soo daahnay, xukuumaddaa nagala hormartay, xukuumaddaa soo degdegsatay, xukuumaddaa muxuu ahay 24 saac ayadana annaga naftiraddeena dhiirigelinta geesteeda inaga siisay. Madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka waa uga mahadinaynaa inayna dhiirigeliyeen annagoo baarlamaankiiya, inayna soo raaceen annagoo baarlamaankiiya, inayna garab taagan yihiin si aan walaalaheen ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed aan u nidhaanno: war waxba idinma wadnee, raalli ahaada. Imaashadiinna iyo la hadalkiinna ayaa wuxuu noo yahay wax qaali ah oo aan la malayn karaynin.
Madaxweyne ku-xigeenka Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen ayaa gabagabadii ka hadlay munaasabadan lagu dhiirigelinayay ciidamada militariga Soomaaliya qaybtooda 27aad.
Waxaanan leenahay hambalyo, waa dadaasheen, waxaad tihiin tiirka ay ku taagneed dowladda Soomaaliya. Waa ka mahad celinaynaa dadaalkiinna iyo dhabar adeegga aad u dhabar adeegteen nimankan nabaddiidka ah ee dalkan dhibaatada ku ah, ee u diida deganaashadii, ee u diida horumarkii. Sidaad ula dagaalaysiin oy idinkaga go'an tahay inaad naftiinna iyo dhiiggiinna iyo maaragtay wakhtigiinna aad u hurtiin, aad u go'aansateenna, waa idinkaga mahad celinaynaa. Hirshabeelle, haddii Ilaahay raalli ka noqdo, xoogga xoola waxaan hayna waa idinla garab taagannahay, saacad walibaan idin garab taagnaahaynaa, qoragaan qaadanaynaa. Waxaan naga go'an deegaanadan in cadowga laga xoreeyo. Guud ahaan waa hambalyaan leenahay ciidamada qalabka sida Soomaaliyeed, gaar ahaana qaybta 27aad, dadaalka ay ka wado Hirshabeelle iyo siday cadowgii ummaddan dhibaatada ku haayay looga xoreeyey.
Cabdiraxmaan Xuseen Cumar Wadani, TV-ga Kalsan, Jowhar.